Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raxmaan raxiim. Taleefonkiina waan siiyey, saasuma sameyn insha Allah. Maxaan kaloo sameeya? Marka sameyn karaya.
Haye, dumash.
Sacdiya, see tahay?
Xaaladka?
Fiican tahay?
Maxaa?
Xaaladaada?
Nabad.
Alxamdulilah. Maxaad iska daa, anaa qabanaya.
Khayr.
See tahay?
Wallah. Maxayse?
Waan fiican wallah, alxamdulilah. Wala wacay shalay waad baxdeen.
Shalay waa maqnaaye. Ii
Saaxiibada waad gaadhay wallah, alxamdulilah, waan fiican.
Sheekadayga war aboo ma wada hadasheen?
Haa, waan wada hadalnay.
Haye.
Waan wada hadalnay.
Maxaa ku Go-aan maxaa ku gaarteen oo ku wada hadasheen oo isla meel dhigteen? Ilaa maalin walba in la hadlo, la hadlo, la hadlo waa laga fiican yahay oo saan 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 loo maro. Marbaa uun go-aanaa la gaaraa. Go-aankaada waa inuu mid sax noqdaa oo adig kuu daneysan oo dadka dhan dan ay kusoo gaarayso. Laakiin haddaa go-aansatid maalin walba inaad jikadan ka shaqaysid oo reerkan qayladooda dhegeysid, dilkooda dhegeysatid, dee dumaashi meel ma gaaraysid.
May, horta waa runtaa Sacdiya. Horta kushiin kan saan ugu jiray ama reerkan wuxuu ugu qabanaya anaaba isnacayba. Hase ahaatee, maxaa la dhahaa, buuna waan wada hadalnay, waan is aragnay. Midda labaad, waxaa kaa maqnay shalay islaanta xalkan ay timid iyadoo ilaha hadlayso iyo hanjabisa. Kadib taleefankeedii xalkan ay kaga tagtay. Taleefankeedii markay xalkan kaga tagtay, baasweedhadii ay ku xirxiran jirtaan ku diidiyey, ku diidiyey, malaakii saddexaad mise kii afraad baa igu furmay. Saddex lambar baan ka qortay. Saddexdii lambar adigoo ii shaqayn waayeen, maami baan u dhiibay. Maami baan u dhiiban ku yidhi, lambarada soo baadh adi, maadaama xalkan anoo ku hadlaya waa la i qaban karaa. Lambaradaas soo dhiib baan ku yidhi, soo eeg, soo baadh.
Maami Reerkiina su u kala ogaana?
Maya, magacii baan u sheegay, fariintii baan u sheegay, reerka u sheegay. Haddii hooyo la helo uu dhaho hiblaayaa tahay sidaa.
Ama lambaro kala qorato, hadhow war kala imaadaa oo reerkii buuq iyo waxaas imaadaa oo
Maya, lambarada maya, waxaan u diidayba haddaan anu markaan qortay aan ku hadli lahaa oo reerku ay garan lahaayeen, waxa la dhihi lahaa boombana soo wacday.
Maya. Waxaan ka baqayaa asaga inuu waco oo la dhaho nin saasaan soo wacay, hebel hebel raadinayana, maxaa dhibtaasaa jirta?
Isaga magaciisa ma sheegayaba, isaga magaciisa ma sheegaya. Heblaayo ama reer hebel xaafadaas ama dadka taleefonka ma yihiin.
Haa.
Marka ani
Waxaasaa ka baqaa hadhow in lagu ogaado.
Saa darteed waan u sameeyey wallaan.
May, wax fiicanaa sameysay, aqligaa sameysay, laakiin waxaa ka baqaa aqligaas mise dhibtaas hadhow inay nagu soo laabato.
Maxaan sameeyaa walaalay? Waay taleefanadii dhan way dansan yihiin.
Maami muxuu ku dhahay? Ilaa hadda jawaab ma kugu soo celin?
Muu soo celin. Taleefonka oo dhan wuu xidhan yahay, hawadu mid ka baxsan yahay, mid lamaba heli karo, mid lambarkaad la wacdo waa mashquul ba laleeyahay. Marka maxaan ku sameeyaa waayahay?
Dhib weyn waayo wallahi bilaahi.
May, mid baa sameyn.
Saddexda lambar maa ka shakisa marka?
Saddexda lambar ee mm baa ku qornayd. Hooyana Malyuun maadaama la dhaho magaca inay u qorato baan u shakiyey. Midda labaad weliba.
Jamaayo, dhegeyso walaal, see tahay?
Fiicane.
Xaaskaaga ka waran?
Way fiican tahay.
Ya?
Maanta maxaa jira alla?
Xaaskaaga way fiican tahay, soo maaha?
Ha, weligaa maad dhihi jirin way fiican tahay, maanta maxaa keena alla way fiican tahay?
May, waxaa keenay waxyaalaha ay ku dhaqaaqaysaa keenay inaan ku dhaho naagtaada ma ka war haysaa?
Eh.
Gabadhaan waxay samaynayso ma ka war haysaa?
Maxay subisaa?
Walaalow, shalay maalin hore Dhegeyso hadda.
Aniga guriga waan soo gala, waa kasii baxaa marka. Eh.
Ninkii lagugu xujeynayay, lagu dhahayay haddaana taa guursanin, ma xasuusataa?
Ma kii walaalkeed ahaa?
Haa.
Hee.
Xujadii bay guriga keentay.
Okay.
Ha keenta, ma xumee, yaa loo keena makase? Qofka loo keena ma garanay?
Sacdiyo.
Yaa loo keena ninka gurigan? Habboona loo keenay.
Ma Haboon?
Haa.
See loogu keeni karaa?
Hadda dhegeyso, halkaasay fadhiyeen.
Markay xagga la fariisto waxay tiri guriga xilliga arti waa soo fariisan kartaa, xilliga arti waa soo geli kartaa, xilliga arti waa ka bixi kartaa, naagtaadna anaa gacanta kugu hayo, ma weynaysid.
Oo yaa u sheegay marka waxaan yaa u sheegay ayada?
Yaa u sheegay maxay tahay?
Okay.
Laba walaalo wax kala qarsada intay ku aragta aniga wax kala qarsanaa.
Adiga Ma run ba waxaanaa sheegaysa?
Intaas keliya maa dhihine.
Oo ayada
Naagta xataa waxay tiri waa guursan kartaa haddaa rabto, hadda anaa guriga kuu joogo, meesha hartaa kala dhacay naagta.
Ma Naagteedaa saas leedahay?
Haa, naagtaa xuntaa guriga gabadhaa soo xareysato waa mas.
Haddaa la isburbursanaa. Okay.
Naagta xujadii, Gadaashaada.
Waa gadaasheeda maraysaa, gadaasheeda maraysaa. Gabadhii walaasheeda bay ku akhrisay.
Haa, Habboon baa waxaa laleeyahay banaanka waa la istaagi kartaayo, meesha artida guriga xataa ugu imow la sheegsa. Anina gabadha waa ogtaa xaaskaaga islama hadalna ani inaa afkayga u furo maraba.
Laakiin see ku ogaatay Sacdiisay ku ogaatay arrintan?
Walaalkeeda u sheegay hadda kahor wuxuu yiri gorbo markii ku yiri.
Maya, anaa aqaano ha. Anaa aqaano.
Intaas keliya ma ahane.
Ayada u sheegtay.
Dhegeyso, intaas keliya ma aha.
Ayada u sheegtay, Habboonta u sheegtay.
Habboonta.
Habboonta ayaa u sheegtay.
Hadda intaas bis ma ku eka sheekada.
Haye.
Reerka waxay tiri reerkaana waa guriga ka saaraa daabta xataa inta soo
Igu soo gaadha, haa, wayna igu soo gaadhay bade igu soo geli gaadha. Saa darteed waan u dhigay lambaro kale ma sii raadin. Xitaa haddii lambarada awaawacno uu noo shaqayn waayo, maad aragtay.
Kaniini hurdo inaa ugu dartaa fiicneed shaaxa mise biyaha ile mar walba adaa
Walaasheed baa taagan, maxaan sameeyaa Sacdiya? Tii kalaa taagan meesha ina maalin cuntada dhan intaan inagu intaan iska ilaalina aan iyaga wax ugu daro wada seexiye mooyaan.
Haa, saas le in la sameeyo ma ahana oo taleefonka si fiican loo baaro.
Hadda la jamaa wax ma weydiisa adi?
Wax ma weydiinin.
Haye.
Ninka Ma kusoo hadal qaadan.
Waxba kuma soo hadal qaadinba miya?
Waxaa ka baqaya ada inaa baxar geshid hadaa kusoo hadal qaad, maadaama aa weli lambarada la bixin. Waxaa isdhahay hadal yuu kaa tagin, ilaa haddaa hadlaa dhow lambarada ma heleen.
Way Kolley horta way ku weydiin doonaan oo islaantiibaa ilaa markan baxay shalay toole maami la tegay iyo wixii i raadinaysay oo laygu qabsaday xakee tagto. Aan meelna ma tegin, alaab baan doontaan ku yidhi. Markaa kabacdiina guriga maxaa la dhahay walaalkaa imidna waa loo sheegay.
Abaayo macaane, ani aada og inaad dumaashaday tahay oo reerkan layga qabo aa dhibtaada u dul qaadan karin, waayo qof maanta dhan oo la rabo jiko in lagu xiro, dhar dhaqo, inta maanta dhan oo xabsi inuu ku jiro camal ay tahay.
Horta waxbaa jira Sacdiya, wax jiraba waxbaa jira walaal.
Guriga xabsi wax ma kuu dhaamaaday.
Xabsiga walaal dan baa marmarka qaarkood ku dhahaysa xabsiga iskaga jira.
Maya walaa, ani reerkeena waxay qabaan koley way qabaane, koley ani dadkaan ani lama noolaadeen.
Intaa ku qabay naagta.
Yaa dhahay saas?
Ayadaa dheestaa qabtidaa dhees.
Oo warifa isku bedeshay.
Reerkaa dhan Banaankaa loo saaraa.
Warifa isku bedeshay qofta, warifa isku bedeshay.
Aniga marka maalintii waxaa ku dhahay ani walaalo naagtaada banaanka naga dejiso.
Ah, okay,
Waxaa tiri
Gurigayaa biyo igu soo galay kow dheh.
Sax.
Haddeeba horta Habboon iga qabaaday.
Ma celin kari ani Habboon.
Gacan la aaday waa ogti.
Kow ka sii.
Hooyo waxaan ka cabsoonaya inay dhahdo gabadhiyaa dishay.
Dil haddaa aragtid idhageyso.
Laakiin tan anaa ka adag, tan anaa ka
Maxaa ka adag tahay? Waxay tiri ninka xunkaa oo guriga ii joogo.
Anaa leedahay ninka xunka eh.
Haa, waxay tiri gacantayda saas ugu jiraa hadalkayga haddaa dhawryaa bidix u leexo oo meel loo leexda aysan jirin xataa waa u leexanay tiri. Marka adiga inaa markay saas tiri aniga waxaa dhahay okay, walaalkaa gacan buu ku jiraaye iska hubso inuu gacan ku jiro.
Waa iska aamusan hadda Oo maad iga qabatay adi waqtigaas ay sheegayaan naagahan waxaa subinayaan adbo waa dumaashidee maa dhegta ku dhufati?
Ma ku dhufa kari.
Naagaha walaalkay ka leex maa dheg.
Ma ah shalay ani markaa keenaysa maxaa ku dhahay walaalo gabadhaan adaa isqabtiin, ani ha isku wejigeyga wejigeeda na kala qari, ani haddaa gurigaan keentidna lama hadlaayo.
Oo Wejigaasay igala soo baxdo qofta.
Laakiin ani koley waa kuu sheegay waxa aan maqlay waa kuu sheegay.
Haye, waa diyaar, waa mahadsan.
Naagtaada ayadan ninkan iyo naagtan isku keenayso.
Waa hubtaa soomaa arrintan?
War waa hubaaya kuleeya Habboon iyo ninka kalena ayadaa isku keenayso.
Halkeen tagaa waa ii sheeg, reerkayga dadkaan ka heli lahaa waa iyaga, hooyadii ama faamilkayga dadkaan ka heli lahaa waa iyaga.
Reerkiina ilaa hadda kusoo raadsan Adi maxaa ka raadsanay iska daa.
Haya. Haya, bas haddaad hooyadii haddii inay soo raadsan, ina hooyaday soo raadiso, meel iga soo raadisay inay hooyada soo lagama yaabo.
Maya, hooyada hadeeba duqdan weli lasoo hadlayso sidooda.
Inayna la soo hadalba soo lagama yaabo walaalay, oybana kala qaranaysaba hadday doonto, hadday xitaa lasoo hadashayba, ilaan wadankan adiga og hablaha yar yimaadii dadka yimaada waxbay barashay galaan, inay aniga hooyadiina kala qaranaysa soo lagama yaabo.
Haa, waa laga yaaba sidaas oo kale adiga inay been kuu sheegaysa hooyadaa la hadlin ma laga yaabo.
Ay been u sheegaysa waa laga yaabaa taasna, laakiin inaan ogaan lahaa darteed weyaan.
Ani weli waxay u badan tahay hooyada inay duqdaan la hadlin, waayo qof la hadlo waa arki lahayd, qofkiina damiir uu leeyahay gabadheedii igu dhiib uu dhihi lahaa.
Saan isleeyahay. Maya, waan dhici lahayd.
Wax le ay qaranaysaa duqda.
Taasna waan ogaan lahaa. Wax weyn ba horta qaranaysa, waxay qaranaysa weli ma ogaanin, laakiinse inaan ogaado sooma waxaan u joogayaba. Haddaan ka tago xakeen wax ka ogaanaya Sacdi haddaan kuu dhiibay?
Maya, laakiin waxaa fiican bareerkaana inaa ka dhabaatiyo.
Xagee haddaan ka dhamaadun baxo.
Walaalkee kugu daraa.
Maya, guurka walaalka anu diyaar baanu ahay, waan rabaa oo isna ii rabaa, laakiin haddaan ka dhamaado seen wax ku ogaada, seen wax ku fashilaa?
Waaye Hadda waxaa ku sheega asbuucan haddaa wax walba helna mise heli weyne, wiilkaas waa kugu daraa, waa raaci.
Insha Allah hadduu Ilaahay dhaho waxba khayr ba iska noqon. Qadadii wixii waan kariyey, marka hawsha dhan waan dhameeyey hadde.
Insha Allah. Haye, haye, dumaashi, iska nafis, iska fadhiiso. Waxaan sameeya ma garanay, xakeen arrinkaad bilaabaa talo ya, wallaahi ma garanay.
Ninka kale ayada isku keenaysa maxaa ka wadaa?
Walaalkeed iyo Habboon ayadaa isku keenayso.
Se isku keenaysaa? Intay isku keentay?
Haddaba markay tiraahdo gurigan Fiiri, markay tiraahdo gurigan xilligaa rabtaa imaan kartaa, naagtaana waa la hadli kartaa.
Ma banaanka isku balamis. Ma gurigu imaaday?
Haa, intoo kale ani aan warka ku maqlay ku sheekeysanayeen.
Okay, banaan maaha waxaa loogu geeyay.
Guriga keentaaba kule fadhiga intay fariisteen ku sheekeysanayeen.
Ma anaa aqaanee.
Habboontina waa u malaynaa markoo oo baxaya in la dhehe orod wax doon oo banaanka loola istaagay.
Ah,
Naagta Habboonna labada lugood ka jabi.
Anaa aqaane, sugay, anaa aqaane.
Haya abo macaan, xaal mac salaama.
Quraxa see tahay?
Iwar.
Maxaa haysaa?
Fiicanta.
Walaashaana maanta qolkeyga maxay kasoo doonta?
Walaashiis oo anina meer dhalan hadday gurigii qolkeyga maad soo soo walaashii ma ajnabiga kaa tahay gabadha?
Maya, laakiin walaashaa waa Qolkeena anakaa seexanayn inay soo gasho qalad waay.
Oo maxaa keenay? Guriga gurigeed waaye, waana waa tii ila dhalatay, waana dumaashida inaad ka xishoto la rabteeda kale.
Maya, Walaalkaa adaba waa laga xishoodaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Walaalkaa qolka naagta ku qaba layskama soo galo.
Oy, oy. Dhegeyso.
Ani guri laysku dhex degan yahay oo family dhex degan yahay waxaasaa ku necbay.
Waxaas jooji, gacal isma cariiriyaa la dhahay, meel walba waa dalaq. Aan kuu sheega adi midda kale, horta beri guriga markaad soo gashay naag marwe eh oo gurigeeda la rabo inaad dhaqato oo reerka inaad ka warhayso baa la rabaa, laakiin rufyaannimo iyo balaayo daran baad wadaa.
Waaba ii diideen shaqadii aa guriga reerka dhan uga warhayn lahaa.
Waxaas ka bax, waxaas waxaaba ka daranba rufyaannimo iyo ninkii inaad soo celisid, muxuu aha, walaalka inaad keento guriga oo gabadhii aad u qalqaalisid baa keentay.
Iga duruq horta, maanta waa dhalaal wasaaye, maxaa kaa qaldan? Iga duruq, iga duruq, waxaas yaa ku Walaalkay ah.
Sheekadaasaa keentay soo ma? Ha, walaalka.
Hee.
Gabadhan baa u qalqaalinaysa sooma intaa guriga keentay?
Aniga jabi Jabi kale oo jeceel ah adi kula jilo, adina walaalka iyo wax kalaaba ka fikiraysa, arrimo kalaaba ku jirtaaba.
Oo ayadana kula hadashay. Oo tiri Ay, dhegeyso. Waxaas anaa ii keeni, aniga sheekadaas ma maqli karo. Walaalkaa guriga yimid oo gabadhii baa u shukaaminaysaa, naama gurigaad dhaqadid, maxaa laba kale kaa galaaday?
Walaalkay horta guriga uu imaaday ilan jamaa, ani wiilka waa isla dhalana, walaalkay ani hadduu isoo booqanay ma banaanada booqanaya?
Walaalkaa booqitaan laguma haysto inuu soo booqdo, laakiin arrin baad ku dhex jirtaa, laba arrin baad dhexdooda dhex fadhidaa. Waa ilii sheegay haddaan maqlay, waxaa ii sheegtay Hodan. Hodan baa wax walba guriga ka socota.
Hodan walaasha.
Ayadaa CCTV ah, saasay wax walba u aragtaa.
Fiiri, walaasha Hodan beele waa waxay igu haysatana, waxaan dhahay gabadhaha maskiinta ee shaqada maala qabatid.
Ha.
Laakiin gabadha waa arkay, gabadha ayadaaba shaqo jecelbo, ayadaaba shaqaalo is iskaaga dhalata ahaan.
Fiiri, dhegeyso.
Inay iska shaqaysato dadka ugu jirta.
Dhegeyso. Waxaa shaqada aniga baabka Faamilkeena adaa hadda ku dhex jirtid.
Laakiin ani familkiina ay igu soo darin arrimihiina. Ma ku dhex jira ani, walaalkay hadduu ii imaado aa ka hadlaysiin waa sheegi kartiin.
Ma ka dhex baxaysaa arrintan gabadhan iyo ninkaas wiilkaa kula dhashay?
Maya.
Arrintooda ma ka dhex baxaysaa?
Gabadhaani wiilka aan isku dhejinin, walaalkay naagtaas aa ku dhejinin, beenaa ka sheegay.
Adaa hadda ku dhejinaysa baryahan wadwadid oo rabtid inaad isku celiso oo reerka reerka inta ka rabtid, balaayo keento guriga.
Maya, ani walaalkay waa ogeed weligay Weligay inaad jeclaa waa ogeed, hadduu ii imaado uu isoo salaana taas dhib mala.
Oo
Gabadhan kale shaqaalaha ahna, shaqaalo miyaa mise waxaa isku tihiin?
Shaqaalo ma aha. Gabadha shaqaalo ma ahayn.
Maya, shaqaalo camal ay u dhaqantaa ah ka wada ahaan.
Shaqaalo.
Way bislaatay tanna, bis waxba uma hadhin, way bislaatay.
Ilaa markaa cuntada karinaysa saana digsiga u farfaraysaa, waxaa baryahan dhucdhuc usoo noqonaysa, saas waa miya?
Maya, inay bislaato.
Markaa laba waxba karisid daqiiqad kadba, ilaa waxa oo hilib la-aanta u yahay kii 2 kiila maalinta karisaa mana ku aragno.
Anu ma cunee.
Naxnu kuu sheegaa.
Ma cunee.
Kaalay.
Dhegeyso.
Naagtan soo aroosay walaalkay naagtiisii maxaa saaxiib u tihiin? Ii sheeg.
Saaxiib maxaad u tihin? Maxay tahay?
Waay saaxiib u tihiin?
Saaxiib maxaad dood waa dumashada, say dumashada u tahay, dumashada u tahay.
Haddii taa aniga saaxiib may la tahay? Mise waa la maqlayaa?
De aday ku taalaataa dadka ka xidhxidhana, dadka neceb adaa diidan maya, macnaha haddii
Waxaa aniga waxbaa iibay guri waa kaa shisheeyay, ilaan walaalkeeda arti inaa hoosta ka gagashido, maxaa ka gariiraya meelahan?
Waxba kama gariirin.
Kan.
Maxaad rabtaa?
Yaa waxaan honey boy, yo honey boy.
Naa maxaa kaa galata?
Ha.
Yare, maxaad rabtaa?
Yaa ku siiyey telefoonka?
Hay, adu maxaad maagan tahay?
Wax kasta waxba aniga sanka iga- Dhulka ku dhufanaa.
Yare, waan ku sheega Hodan. Wallahi inaad ku dhufan Hodan maanta laga Qabto ayada ayaa
Itaabo, itaabo. Itaabo, itaabo, waa kaa itaabo, dhulka ku dhufanaa, itaabo.
Yaray. Yaray.
Itaabo.
Tan maanta mindi baan geliya.
Naya, kaalay.
Naya, yaray, ma in badan baan kaa xishooda Hodan, in badan baan kaa xishoodayaan ku uri.
Yaa mindida gelinay? Yaa Hotar, yaa mindida gelinay?
Kaama xishoonaya, teleefonkayga isii. Adaa ku gelin ahaa.
Aniga?
Adaa ku gelin ahaa, inta ninka badan isma caburin karo Hodan.
Bal waaya, igeli.
In badan baad madaxa iga kuma guma ima
Hadday geli. May, waa ku taaganaa, igeli.
Teleefonka isii.
Ma ku siinayo.
Sabab badan isiinay.
Ma ku siinayo.
Waad isiinaysaa naya, isii teleefonka.
Ma ku siinayo.
Isii yaray, Teleefonka isii
Halkaasaa itaabo, igeli hadda mididaa sheegaysa, igeli ama itaabo.
Inanta yar yaa ila qabsadaa.
Naagtan waxaa ula qusquslaysay walaalkeedna ee guriga u keenaysay inaad darbiyada la istaagtid, telefoonkaana asaa kuu keena soomaa iyo ayada.
Maxaa kaa gala adiga?
Wax kasto.
Teleefon kuu keenay ma haysatid.
Wax kasto, hooyo.
Siiyo, ma
Aniga iPhone aa ii keenay.
Yiri iPhone ka Hayso wax naya yiri horta si.
Hooyo. Hooyo.
Waxaan kuu sheeg naya.
Hooyo.
Si.
Ani miya?
Si ha anaa ku dilay weliba hodan maanta.
Aniga iga dhigaysaa.
Dilay.
Anaa iga dhigaysaa.
Anaa ku
Anaa iga dhigaysaa. Hooyo, iga leexo.
Sida.
Naagta ilaa mindiya kaa taaga aniga.
Way noo tahay hodan.
Sug naya, xag istaag. Naya, xag istaag naya.
Hooyo.
Nayaaba.
Hooyo, telefoonkan loo keenay igugu soo haadaysaa. Sacdiyadana ninkii ayada usoo xaraysa guriga nin u keentay.
Naya.
Hooyo.
Gabadhaa sug sug. Nama gabadheeda gacanta qaadaysa gabadheeda.
Ee, hooyo, dharbaaxdood arkaysaa ma?
Gabadheeda naa ku dharbaaxdo maahe.
Ee, dharbaaxdo.
Iidib iidib. Iidib.
Kor ka siinaa weliba.
Way noo tahay hooyo, waad arkaysaa ma gabadha ay gelayso.
Naya, naya. Naya. Ha ku disho maana qo. Naya. Maxaa u qalmi weyse?
Inaan bireeyo raba adaa iga celinaysid hooyo, iga leexaa dilay naagta.
Ma dhaqanto guriga gurigeeda waaye, ayadana shaqada guriga hawsha dhan hayso. Dhegeyso, arrintan faraha kala bax arrintan mar dambe haddaan maqlo.
Guriga see u haysaa? Qof oo waxaa waaye ba familka dhalan weligay familkooda ma arkin, meel warkeeda lagu hayo ma arkin, ayadoo wax loo gadaayo ma arkin.
Dhegeyso.
Shaqaalo le waaye, lacag le inaa siisiin bisa u dhiman, biil u qoray gabadha.
Sababta a walaalka oo ugu dari rabtid gabadhan maxay tahay?
Gabadhan walaalkii ku war, walaalkay naag la-aan ma haysa, naagti ma shalay diida waaye.
Adaa ku soo maxaa been u sheegaysaa?
Shalay way diiday walaalkay, see ugu dara? Adi aqligaada ka shaqaysii.
Ha, okay.
Nina oo walaalkay shalay diiday, ani see maanta ugu daraa?
Maxay Hodan sababta igu sheegtay maanta? Hodana ii sheegtay.
Hodan walaasha waa beenley, mana i jecla, waa ogtay ada xataa.
Ma ku jeclaa?
Ha.
Ma gabadha hadda ku dhehaysa, hadda i dhehaysa see tahay xaaskaaga ma fiican tahay oo ay dhehaysa?
Waxaas waa been, aday ku tusaysaa wejiga.
Hadda si fiican ii dhegeyso, hadday been tahay, hadday run tahay, way soo bixi.
Adi anima ay jecesho aaminaysaa mise dadka kale aamine?
Laakiin
Ilaa hadda walaashaa warka maqasho, beri meel kale aad
Sheekooyinka labada dhinac waa laga dhegeystaa. Ayadana waan dhegeystay, adina hadda waan ku dhegeysana.
Laakiin walaasha waa ogeed markii hore xataa ay guursanaysaa, soo guursan.
maalintay runta soo baxdo Dhegeyso, maalintay runta soo baxdo aan ogaado ina adig ka dambeysay, Sacdiyoy, yaa weylak.
Fiiri Cabdinaasir, aabaha maalintuu ku waaninayo waa ujeeda, haddana waxaa rabtaa sida oo kale inaa gurigeena saas ku dumisid.
Faraha kala bax. Gurigeena ma dumaya, gurigeena hadduu
Duma adaa dumi rabtid waayo walaalkii haddaa wax ka sheegtid gurigeena waa duminaysa.
Reeraad ku dhex jirtaa.
Ani gabadhaas ma haysti, gabadhaas jikadeeda ha ka shaqaysto, gurigeeda ha ka shaqaysto.
Ka bax marka.
Laakiin walaalkay meesha yaa la soo gelin, walaalkay wuu imaan karaa, wuu imaan karaa.
Yaana maqli mar dambe. Kaameraa meesha ku dhejisana maanta ka bilaabata. Guriga dhan kaameraan ku dhejisan, saasaan rabaa inaan ku arko guriga wixii ka socdo dhan.
Kaamera see? Waa iga shakisa maaho?
Maya, guriga wixii ka socdo dhan.
May jaceylkeena shalay banaanka bas u ahaa, waa iga shakise.
Baan rabaa Sababtoo ah marka sii soco soo baxo waxaa leeyahay waxbaa jira guriga, waa waxbaa ka socda, sidan waa la leeyahay. Haddaba arrintan hadday soo cadaato Sacdiyo,
Saan waay maanta gurigiina markaa saas gurigaa kula soo tegay igula hadlaysaa saas soo maaha.
Calool iga raadinaysaa.
Calool jilaac maahan, gurigaan anigaa ka aqaana, walaalkay hadduu ii imaado xataa.
Ma Eedadaa la barooro hadday rabtid, waxaas anay sheegi.
Ay waaye.
Maxaa rabtaa hadda? Kaale, kaale, kaale.
Maya, maya. Saas ay igula hadlaysaa aabaha shalay wuxuu ku dhahay waa ogeed dardaaran kugula dardaarma.
Kaale, fadhiiso. Hay, fadhiiso, hay, fadhiiso, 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 fadhiiso. Raali noqo, isdeji. Adigana maxaa kugu dhacdina? Maxaa la
Ay waa kaa walaasha iga celi, ammaanka ay Bas gurigaan qof dhan ma haysta, ammaanka alaysiiyo.
Walaasha anaa kaala hadlaa bes. anaa kaala Haye. Walaasha anaa kaala hadla, aniga gudaa walaashi.
Ay hadda cuntaa ku keena.
Adigana isdeji xabiibti, maxaa kugu dhacay adigana?
Ay ku qeenay, ani qeena ma jecliye.
Qaylo ma jeceyso maaha, ayaa isdejiya marka qayladii maxaa dhacay?
Hay cuntaa ku keena.
Cunto waxaa wiilka cunto ma rubi hadda ka bilaabata.
Maxaa?
Adigii baaba murugo iyo balaayo ku haysatay oo ooynayside, see anaa cunto cunaa?
Calool jilicsanayso ma ani waa weyna haddii lagu qeeliyo.
Haye, aamus, raali noqo, walaasheena anaa la hadlaayo. Sheekadana waa been soo ma?
Haa, been waane.
Haye. Hadday caddaatana?
Ma cadaanaysa adi anaa iga shakinaysaa weli.
Ma caddaanayso maha, Way madoobaanaysaa bese. Madowgeedaa ku jirto. Haye, ka raali noqo, kac iska bax, cuntada Kenya.
Haye.
Taleefankaa ku siiyey.
Ninkii u keenay gurigana Sacdiyaa keenay.
Taleefonka anu malihi. Beenaley weeyaan.
Masuurka saaran Ninkii fiir ayadii ninkii oo isla masuuran hooyo, heerkaasaa la maraya ayada.
Ani malihi taleefonka hooyo.
Ilaa billah ilaa.
Ya wakaa taleefonka ani malihi, Sacdiyaa iskale.
Maxaa taleefanka gabadha u dhiibay?
Ani ima dhiibin.
Aamus! Naya, iga aamus. Iyaan rabada dore gadhay. Yaa taleefanka u dhiibay gabadha?
Doona intaa ku ilow.
Ani hawar maanta waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaan taleefanka baa u dhiibay inay maanta gabadha xaagato oo wejigeeda nabrahaas u yeesho, waa bax taleefanka la isku haysta, ka qaad meesha.
Waa ka qaada hooyo, indhaha maa leedahay telefoonka naagtan iyo nina ku masuuran mujeedid miya?
Naa taleefonka aniga maa, beenaley baa tahay.
Hooyo, hooyada.
Hore qodka geliya mise iga aamusaysaa?
Taleefonka horta sii gabadha.
Sawirkiisa maa garan weyseen sawirkiisa?
Hooyo, wiilkiina lagu laaba kanaa wiilkeena.
Taleefonka.
Ah, inaa fiirisada diida hooyo.
Iyadaa iskale taleefonka.
Kaale, kaale, kaale.
Iyadaa iskale taleefonka hooyo. Kaalaad hodan hodan aniga hodan noo kala hiilinaysaa hooyo.
Dhegeyso.
Nina hooyo sas kula dhigantahay masuurka saasaa nin loola galaa.
Aniga maaha sawirka.
Ajnabi kaa.
Waxa ku darsan kala laasho.
Aniga ma aha, aniga ma aha, iyada weeyaan.
Walaa quwata illaa billaahi.
Sawirka aniga iskama lihin.
Dugsiga waxbaa fidfidin, hooya kula hadlaysa.
Waxba kaama gelin, igala hadal imikaba.
Gabadhaan baa xoog leedahay naya.
Igala hadal.
Goormee barat inaad nimanka iska lalaasiso?
Igala hadal imikaba.
Hooyo, hoo garaac kan.
Iga qaba kan noogu waa kana gacan.
Hooyo, imika hodan baa igu kaa daraysa miya?
Hooyo,
Naya, gabadhaas gabar kaa yar maaha.
Haddii iga yar hadda hooyo, maalin kasta kushin dhacda igu timaada maalin kasta.
Aniga dhalin gacan ma qaadisay, gacan ma qaadi, ii sheeg naya.
Waa igu soo aada hooyo.
Allah yaa ta madaxa ku dhufto.
Hooyada waa ku
Hooyaha iska qaba.
Fog fog fog, Ilaahay ku qalib taleefon.
Hooyo, labiska fiir, waa labisanaysaa, jika loo labisanayo qamaar yar isa loo xirtay.
Ana gacantii.
May haye.
Maana gacantii naa ka waran naa ma anay maanta gacan iga qaaday.
Gacan maxay tahay hooyo? Way ku dilaysaaye.
Ilaaha illa Allah. Naa gabadha
Naagtaan waay hooyo, hooyo, naagtaana u dambayso.
Waayo waayo.
Naagta jamaa dhegeys, naagta jamaa way naagta waxa sii wado sii riix ninka inta guriga Ninka guriga inta u keentay waxay tiri gurigaan ku raaxaysta.
Miya, naagta waa bixis. Miya.
Banaanka la istaag.
Hadda
Shaax xagga kula cab, waryaa meesha harta ula fariiso. Ninkee la leeyahay hooyo, ninka naftirkiisa naagtaan oo la dhashay soo ma ogid?
Dhegeys, waxaan oo dhan sheekadan dhan waxaa bilaabay waa jamaa weeye.
Orod dharkiina soo siibta, soo fiira hooyo, lafta qaadan.
Wax soo iga daranba waxaa li dhiman waaya li gel dhalay waa kus ma maanta aniga boona gacan ii qaaday.
Halkaasay maraysaa.
Oo meeshaan igu dhufatay.
Soco hooyo, soo orod na bixi hooyo, jig soo dil qolka, dharkina ma iska siibina.